Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Shirka Kismaayo ka furmay 2025 iyo sidoo kale shirkii Kismaayo ka dhacay 2019 maxay ku kala duwan yihiin? Tabintan waxaan ku eegaynaa warbixin gaar ah oo aan markan isku barbardhigi doono labadaasi shir, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sidoo kale filashada laga qabay kii hore iyo kan hadda, iyo sidoo kale xilliyada ay ku soo aadeen. Balse daawada, inta aan gudagelin, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada oo inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Shirkii Kismaayo ee 2019 waxa uu ahaa xilli xasaasi ah oo markaa siyaasadda Soomaaliya ay aada u kacsaneed, isla markaana mucaaradnimada xilligaas ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay bannaanka taalay goor horeba. Haddaba shirkaasi iyo kan hadda muxuu ku kala duwan yahay? Ugu horreyn, Farmaajo ma ahan sidii Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale xilligii mucaaradka uu ahaa, oo Farmaajo markii talada loo dhiibay muddo hal sana kadib, Xasan Sheikh wuxuu durbo bilaabay in uu dhaliilo ficiladii ugu horreeyay ee dowladdii Nabad iyo Nolol, waxaana xilligaasi uu markaa dowladdaasi ku qasbay in waxyaabo badan marka ay ka tanaasusho, isagoo markaa ka mid ahaa golihii lagu magacaabi jiray Midowga Musharaxiinta oo isaga uu hogaaminayay, sidoo kalena Sheekh Shariif qayb uu ka ahaa. Waa farqiga u dhexeeya xilliga Farmaajo ee hadda iyo sidoo kale xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh ee dowladdii Nabad iyo Nolol. Waa farqiga ugu weyn ayaa leeyahay ee u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheikh marka la barbardhigo amaba la isku fiirsho shirka Kismaayo ee 2025 iyo shirka Kismaayo 2019. Sidoo kale isbarbardhiga kale aan ku sameynayna waxay tahay dhanka safarada. Safarkii 2019 madaxweynayaashii hore amaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheikh oo hadda talada haya balse xilligaas mucaarad xoogan ahaa ayaa markaa qalqal amni waxay ku galeen hawada Soomaaliya iyo inay Kismaayo tagaan, oo dhowr jeer ayay diyaaradda hawada ku noqnoqotay, waxaana soo wajahday cabsi xoog leh. Waxaana ficilkaasi ka dambeeyay Villa Soomaaliya oo xilligaas uu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka 2025 ee Kismaayo wax carqalad ah kama imaan dhanka safarada, oo ilaa iyo saddex wafdi oo kala duwan ayaa Kismaayo tagtay, haddii ay ahaan lahayd warbaahinta markaa shirkaasi qayb ka ahay markaa soo tabin lahayd, iyo sidoo kale wafdiyada dhanka mucaaradka oo laba qayb kala ahaa oo weliba si nabada ku tegay Kismaayo, wax markaa carqalada aana kala kulmin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho markii hawada ay galeen iyo marka ay ka degayeen garoonka Kismaayo. Dhanka safaradana waa ay ku kala duwan yihiin oo waxaa adkeed xilligii 2019. Dhanka warbaahinta sidoo kale waa ay ku kala duwan yihiin, oo xilligaasi dadku si markaa weyn uguma baraarugsaneen amaba baraha bulshada sida hadda loo hadalhayo kan 2025 looma hadalhayn oo looma bumbuunin shirkii 2019. Waxaana taa keentay in wacyiga bulshada ee dhanka warbaahinta iyo social media uu aada u kordhay. Waa hagaag. Markaan sidoo kale waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa filashooyinka laga qabo shirka hadda Kismaayo ka socda iyo sidoo kale filashadii hore ee shirka Kismaayo 2019. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku eegeynaa xilliyada ay ku soo aadeen shirka Kismaayo 2025 iyo 2019. Haddii aan ku bilaabo, filasho noocee ah ayaa laga qabaa shirka hadda Kismaayo ka socda? Ajandaha ugu weynna muxuu yahay? Ugu horeyn, waxa ay ka siman yihiin oo shirkii 2019 ay ka siman yihiin ajandaha oo xilligaas ahaa nooca doorashada ee Soomaaliya ka dhaceysa. Xilliga marka Kismaayo shirka uu ka furmayey, waxaa sida haatan xaaladdu ay ahayd ay iska mid yihiin oo markaa la ogeen nooca doorashada ee Soomaaliya ay noqonayso. Xilligaas dowladdii Nabad iyo Nolol waxay ku adkeysanaysay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, isla markaana baarlamaanka la marsiiyey, guddigii markaa sameyn lahaana la diyaariyey. Balse waxaasi oo dhan waxay noqdeen wax markaa dib looga laabtay, guddi kale oo doorasho lasoo dhisay, doorasho dadbanna ay dhacday.
Tanne sidaas oo kale ayaa la filayaa, balse waxa ay ku kala duwan yihiin farqi yar oo dhanka doorashada ah. Mucaaradku xilligaasi gebi ahaanba waa ay diidnaayeen in wax doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, balse mucaaradka hadda uu hogaamiyey Sheekh Shariif waxay siyaabo kala duwan iyo marar kala duwan ay u sheegeen in ay ku qanacsan yihiin amaba ay raalli ka yihiin in dalka Soomaaliya muddo 50 sano ka badan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, balse ay diidan yihiin hanaanka madaxweyne Xasan Sheikh uu u maray iyo sidoo kale guddiga markaa ka shaqeynaya arrimaha doorashada oo mucaaradka ay ku eedeeyeen in dhanka hufnaanta iyo cadaaladda aysan ku qanacsaneen ama ay kalsooni ku dareemeen. Balse xilligii hore mucaaradka waxa ay ku doodayeen in xaaladda amni ee Soomaaliya ay markaa suuro gelin karin in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ay ka dhacdo, balse hadda mucaaradku waxay ku doodayaan in dhanka amniga waxyaabo badan ay iska bedeleen, balse ay jiraan in kooban oo markaa amniga lid ku ah. Haddana waxay sidaas oo kale ay sheegayaan in doorashada laga qaban karo Soomaaliya, balse waxa ay diidan yihiin hufnaanta guddiga cadaaladda iyo sidoo kale in kalsooni ay siiyaan. Waxaana taa ay ku sheegeen ama ay u sababeeyeen in xubnaha guddiga iyo sidoo kale dadka guddiga hogaaminaya sida guddoomiyaha ay saaxiibo dhow yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka tirsanaayeen, islamarkaana taa ay markaa suuragal noqon karin in kalsooni ay siiyaan. Sidoo kale habka guddiga lagu dhisay ee 4.5-ka ayay sidoo kale kasoo horjeedaan xubnaha mucaaradka. Waa farqiga ugu dhexeeya in mucaaradkii hore ay ogolaayeen in doorasho qof iyo cod ah ay dalka waa in doorasho qof iyo cod ah dalka aysan ka dhici karin, halka kuwa hadda ay ogol yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay dhici karto, balse hanaanka iyo guddiga markaa loo xil saaray aysan ku qanacsaneen. Xilliyo kala duwan waaye oo mucaaradku laba aragti marka ay kala huwan yihiin, mucaaradna ay ogol yihiin doorashada qof iyo codka, mucaaradna ay diidan yihiin. Balse sidoo kale shirkan khubarada dhanka amniga waxay sheegayaan in xilli nabad ah oo marka 2019 marka loo fiirsho iyo 2025 dhanka ammaanka Soomaaliya ay wax badan iska bedeleen, oo markii madaxweyne Xasan Sheekh talada u imaaday Al-Shabaab deegaano badan uu ka xoreeyay, islamarkaana ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho wax badan uu iska bedelay, kaamarooyin lasoo kordhiyey iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga Soomaaliya ama Muqdisho wax badan iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga Muqdisho iyo Soomaaliya wax ka bedelay. Filashada shirkan laga qabo waxa ay tahay in go'aan rasmi ah laga soo saaro doorashada Soomaaliya ka dhaceysa, walow haatan Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso doorasho qof iyo coda, isla markaana 2025, gaar ahaan bisha December 25-keeda la qorsheynayo in dadweynaha ay u dareeraan doorashada golayaasha deegaanka oo markaa degmooyinka gobolka Banaadir laga soo dooran doono, iyadoo guddigu ay u qorsheeyeen ilaa iyo 500 oo goobood oo markaa dadku ay codeynta amaba codka ay ka dhiiban karaan. Waa arki doonaa shirkan haddii marka ay kasoo baxaan in doorasho dadban lagu soo doorto xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha, maadaama ay markaa ay u eg tahay in golayaasha deegaanka ay tahay doorasho dhici karto, isla markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu soo dooran karo codka dadka waa dadweynaha, isla markaana taa ay meesha ka saareyso in madaxweynaha uu soo magacaabo guddoomiye markaa ee gobolka Banaadir. Yeelkadeedii haddana waan arki doonaa sida xaaladda ay ku dambeyso in doorashadaasi ay dhacdo iyo sidoo kale waxa ka soo baxa shirka labada maalin ka socon doona Kismaayo.